Wasaaradda Kalluumeysiga ee Puntland ayaa ka jawaabtay eedeymo la xiriiray bixinta shatiyo sharci darro ah oo la siiyey maraakiib jariifa oo laga leeyahay wadamo shisheeye. Warkaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofeesane.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Puntland, Cali Xirsi Salaad, iyo wasiirka wasaaraddaasi Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa shir ay saxaafadda u qabteen waxay uga jawaabeen eedeymo la xiriira in markab sharci darro ah oo xeebaha Puntland ka kalluumaysanayay lagu maxkamadeeyay dalka Thailand, ayna maxkamad saartay dowladda waddankaasi Thailand. Markabkaasina waxaa la sheegay in laga leeyahay isla waddankaasi. Wararkan ayaa waxa ay soo ifbaxeen xilli maalin dhoweyd saxaafadda uu la hadlay agaasimihii hore ee la dagaalanka burcadbadeeda Puntland, Cabdirasaaq Maxamed Xirsi Ducaysane. Muuqaal laga duubay oo baraha bulshada lagu faafiyey ayaa waxa uu ku sheegay Ducaysane in arrintan ay ka marakacayso qaabka xaalufka loogu hayo xeebaha Puntland iyo Soomaaliyaba. Cali Xirsi Salaad, agaasimaha Wasaaradda Kalluumaysiga Puntland, shirkan ay saxaafadda u qabteen isaga iyo wasiirka waxa uu ku faahfaahiyey markabkan iyo sheekadiisa.
Markabka la sheegay oo hadda laga hadlayo, meediyaha la soo geliyey, oo la yidhi wuxuu waday oo Puntland ka qaatay 500,000 oo tan, muxuu ahayto, kalluun gaaraya oo aan si sharciga aan lagu bixinin, laguna qabsaday Thailand, oo muxuu ahayto waddanka Thailand oo markabkaasi ka soo jeeday baa qabatay sharci darradii uu kaga kalluumaystay Puntland, sida la leeyahay waay oo been abuurka. Waxaan rabnaa marka inaan warka caddayno. Waxaa codsi noo soo gudbisaday kambani markabkaas hadda la sheegay leh oo codsanaya inay biyaha Puntland ay ka kalluumaystaan. Codsigii ay soo gudbiyeen oo ugu horreeyey kambanigaasi waa ka warqadiisii. Codsigaasi markuuna soo gaaray, oo codsigan wuxuu ku saabsan yahay marka waxaa bixisay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda Jabuuti oo caddaynaysa maraakiibta aan ka hadlayno markabkaas uu ka midka ahaa inay yihiin maraakiib ay dowladda Jabuuti ay siisay calanka Jabuuti oo si sharciga uga diiwaan gashan Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda ee Jabuuti. Caddayntaas iyo codsigaas kambaniga markuuna soo gaaray, Wasaaradda Kalluumaysiga Puntland sida nidaamku yahay iyadoo maraysa waxay samaysay inay bixiso ogolaansho inay ku yimaadaan biyaha Puntland iyo magaalada Boosaaso, dekedda Boosaaso markabkaasi uu yimaado iyo maraakiibtii la socotay, kadib loo siiyo hadday waafaqaan sharciga Puntland, muxuu ahaayey, codsiga ay soo codsadeen oo ah in laysan iyo ruqsad loo siiyo inay ka kalluumaystaan biyaheena. Warqaddaa waxaa qortay Wasaaradda Dekedaha iyo Khayraadka Badda Jabuuti, waxayna u qortay maraakiibtaas markay dhoofayeen. Markii hore waxay wateen, sidaan sheegnay, calanka Jabuuti ayay wateen oo annaga aanu siinaynay ruqsada. Markay shaqaysteen oo kalluunkii ay qabsadeen hal trip ayay waxay ka codsadeen Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda Jabuuti inay calankoodii la noqdaan, maadaama ay waddankoodii u noqonayaan. Marka uma baahna wararka ah dhahaya, muxuu ahaayeyto, si sharci daraa iyo meel madow baa wax lagu kala gatay oo dembi bay ahayd.